36 waxaa helay Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Rooble, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Rooble.
Xafladani oo ahayd mid heerkeedu aad u sarreeyo oo ay ka soo qayb galeen salaadiinta dhaqanka ee ku nool magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa ahayd mid markaasi lagu dooranayay guddoonka dhaqanka Soomaaliyeed ee Bariga Afrika. Haddaba lix musharax ayaa isku sharaxay, iyada oo halkaasi ay ka dhacday codayn loo codeeyey lixdaasi musharax.
Hal cod waa hallaabay. Waxaa noo soo hirtay 40. 40-ka afar waxaa lahay isheeg Ugaas Mawliid. Ugaas Mawliid afaraas helay. 36 waxaa helay Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Rooble.
Ugu dambeyntiina waxaa codka ku guuleystay musharaxa noqon doona guddoomiyaha dhaqanka Soomaaliyeed ee Bariga Afrika, Suldaan Cabdiqaadir Cilmi Rooble. Markii codayntu ay soo dhammaatay, halkaasi waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan.
Marka taa haddaan intaa uga soo tago, barnaamijkan waa barnaamij aan sanad soo wadnay. Intii nala soo waday waa u mahad celinaynaa. Waxaa ogtihiin salaadiinta Soomaaliya noo jooga meel labada ma joogaan, jawigooda ma degana, wakhtiga ahaaya. Qaarna waxay ka baqayaan dhallinyarada meesha joogta oo siday rabaan uma shaqayn karaan. Qaarna siyaasadday ku milmeen, ama Hargeysa ha joogaan ama Puntland ha joogaan ama Xamar ama Kismaayo ha joogaan. Salaadiintan meel nabaday joogaan, xuduud ma laha, siyaasi ma aha. Waxay aadi karaan Gooja Cadde, waxay aadi karaan Boorame, waxay aadi karaan muxuu aha Jigjiga.
Suldaan Cabdiqaadir Cilmi Rooble waxaanu leenahay, Suldaan Cabdiqaadir Cilmi Rooble Allaha ku guuleeyo xafladda uu faraha badan, qiimaha badan oo salaadiin iyo aqoon-yahan iyo ummad isugu timi. Kartankana dee waa lagu kala guulaystaa.
Iyo kuwii doorasho doonka ah oo anu ka midka ahaa, iyakana waa u mahad celinaya. Intaas kadib, arrintan waxaa weeye waa arrin ugub ah, Soomaalida ugub ka ah, in guddoomiye dhaqan la doorto. In guddoomiye dhaqan la doorto waa arrin uguba wey, oy doortaan dhaqan Soomaaliyeed oo kala duwan in ay doortaan arrin uguba wey. Sidaa daraaddeed, maadaama ay yihiin sadaadiintu ay yihiin salka u hooseeya ee Soomaalida, mataqaanaa ay maamulo, haan gud baa laga unkaa baa la yidhi. Waxaanu hal sano ka soo shaqaynaynay siduu u istaagi lahaa golahan ee dhaqanka ee Bariga Afrika, siduu u istaagi lahaa.
Alcaalamiin. Hadal badan haan ma buuxiyo. Waa la tartamay. Tartanna waxaa la yidhi garow laba qofood kama wada qosliso. Nin baase waxaa la yidhi, warniya waa dhimanaysaa, dardaaran. Markaasuu yidhi inaan joogo jeclay. Horta aniga in lay doortaan jeclay, laakiin haddii saaxiibkay, walaalkay la doortay, waxaan leeyahay ugaas soo dhawow.
Halkan waxaa ka dhacday xafladan doorasho aad iyo aad u hufan oo cadaalad ku dhacday. Waxaan u malaynaa halkan waxaana joogaa hoolka hadda shanta Soomaaliyeed, waayo raggaa musharaxiinta ee lixda qof ka kooban ayaa ka mid ahay.
Ugu dambeyntii, guddoonka dhaqanka Soomaaliyeed ee Bariga Afrika, Suldaan Cabdiqaadir Cilmi Rooble, ayaa halkani khudbad isagana ka jeediyey.
Na makansiiyey halkan haddii Ilahay kuren isku ekeena halkan. Awalan horta Ilahay baan u mahad celinaynaa. Thaaniyan, insha Allahu tacaala, waxaan kaloo mahad celinayaa walaalahay ka soo qaybgalay xafladan, musharaxiinta waan u mahad celinaya haddii Ilahay kuren aan tartamnay. Waxaan kaloo u mahad celinaya haddii Ilahay kuren walaalahay ka soo qaybgalay haddii Ilahay kuren xafladan maanta aan ku dooranay guddoomiyaha Bariga Africa, insha Allahu tacaala, ee dhaqanka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala, intaa waa mahad celin. Hadduuna Ilaahay nala garab gelin, annagu waxaan samayn karno. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa mas-uuliyaddaas aan qaadnay, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaah nala garab galo oo Ilaah nagu toosiyo weyga ugu fiican ee dadkeena Soomaaliyeed dal iyo dibadba, insha Allahu tacaala, wax ugu qabano si daacadnimo ah.
Haddii Ilahay ku honaysta, insha Allahu tacaala ugu shaqayn doona haddii Ilahay ku ron yahay. Waxaan rajeynaya haddii Ilahay ku ron yahay inuu Ilahay nagu kaalmayn doono haddii Ilahay ku ron yahay. Awood Ilahay baa iska leh, taasaan Ilahay tacaala ka rajaynaynaa. Waan u mahad celinayaa intii ila gashay tartanka haddii Ilahay ku ron yahay, waayo tartanka nin baa ku guuleysan lahaa haddii Ilahay yidhaahdo. Anigu qabiil ahaan layguma soo dooran haddii Ilahay ku ron yahay, layguma soo dooran. Waxaa weeyaan haddii Ilahay ku ron yahay ayagaa iga gartay.
Maxamed Tolman, Dalsan, Nairobi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.